Masallaha ee magaalada Hargeysa aas loogu sameeyey marxuumad suxufiyad Safiye Cali Yuusuf oo ka mid ahayd rugcadaaga warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah u naxariistay, marxuumad Safiye Cali Yuusuf ayaa ka mid ahayd shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aaska marxuumadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, oo ugu horreeyay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ahna agaasimaha cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Xildhibaan Maxamed Xuseen Raab oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Suxufiyiin muddo dheer ay soo wada shaqaynayeen shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo howlwadeennada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga warramay taariikhdii iyo waayihii suxufinimo, muddadii ay kusoo jirtay warbaahinta iyo doorkii ay ka qaadatay dib u xoreynta dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, marxuumad saxafiya Safiye Cali Yuusuf ayaa ka mid ahayd hablaha warbaahinta kuwa ugu cadcad. Waxa aanay in muddo ah kasoo shaqaynaysay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, gaar ahaan idaacadda Radio Hargeysa. Waxaanay caan ku ahayd soo saarista barnaamijyada iyo wararka akhrintooda. Sidoo kalena waxa ay door ka qaadatay dib u dhiskii iyo halgankii dalka, iyada oo dhinaceeda ka qaadatay dhinaca mikrofoonka, islamarkaasna qeyb weyn ku lahayd taariikhda halganka ee dhinaca warbaahinta Somaliland, iyada oo kasoo shaqaysay idaacaddii Radio Halgan ee Balligubadle ee waqtigii SNM. Guud ahaanba, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuumada Safiya Cali Yuusuf ayaa door weyn ku lahayd dhinaca warbaahinta. Waxa aanay ahayd hablaha rukumada u taagay dhinaca saxaafadda hablaha, gaar ahaan ururka suxufiyiinta hablaha Somaliland Wija, oo ay qayb libaxla ka qaadatay aasaaskiisii.
Walaasheena Safiya Cali Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa run, maalinbaa qof baa dhimanaya. Maanta waa maalinteedii. Waxaan tacsiib tiiraanya leh guud ahaan la wadaagaynaa, waan u diraynaa qoyskii, shaqaalihii guud ahaan wasaaradda, ururkii Wijaay madax oo ahayd iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba. Aniga aqoon ahaan Safiya waa layga badiya, laakiin waxa markhaati ah waxa ummaddu waxa weeye waa shuhadaa ullahi fi lardi. Inta halkaa joogta iyo intaan arkaynay waxa weeye ummad nala soo xidhiidhaysay waxay ka marakacayeen wanaagga iyo qiimaha ay lahayd Safiya ay ku lahayd. Waxaa si gaara loo tilmaamay maanta intaan arkayay hablihii wasaaradda ka shaqaynayay, mid walba waxay u muuqatay inay hooyadeedii dhabta ahayd ay maanta teedii noqotay, inay hooyo dhaba ahayd, barbaariso ahayd, qof waxa weeye muddo kale oo waxa weeye door muhiima qaranka iyo ummaddaba kulebay ahayd. Waxaase maanta inala gudboon inaynu u ducayno, taasaa gaadhaysa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga ha u waasiciyo, godkaasi Ilaahay ha uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Taana aynu wax ku wada qaadano, taynu maraynaa waa taas. Qofba maalin baa waxa weeye tiisi ay noqon doonta oo uu halkaa mari doonaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun.